Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah abaabul dagaal oo mar kale laga dareemaya deegaano ka tirsan bariga Somaliland iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo SSC Khaatumo oo mar kale kasoo dhaqaaqay dhanka iyo gudaha degmada Buuhoodle. Haddaba maxaa soo kordhay waqti xaadirkan? Maxaase keenay in mar kale maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay bilaabaan duulaan iyo abaabul ka dhana ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagga deegaanka Qorilugud iyo tuulada Shangeed? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, markii ugu horreysay waxaan qadka taleefanka kula hadalnay dad reer guura ah, kuwaasi oo inoo xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa ee uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ay ka soo baxeen degmada Buuhoodle, iyadoo dhowaan sidoo kale ay socotay waanwaan iyo sidoo kale qorshe la doonayo in gebi ahaanba lagu damiyo colaadii ka taagneyd aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. SSC Khaatumo waqti xaadirkan maxay damacsan yihiin? Waan kula wadaagi doonaa. Xilli sidoo kale la leeyahay ciidamada Somaliland iyaguna dhinacooda heegan adag ayaa la geliyey. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waybaydna waxaa qaybka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyey inay qorsheynayso in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safra magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, xilli dowladda Maraykanku dhowaan ay muujisay muhiimadday u leedahay Somaliland istaraatiijiyad ahaan iyo wada shaqaynta kala dhexaysa. Haddaba waxaan kuu faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waybedma waxaa qayb ka ah Puntland ayaa waxay ku hanjabtay in ay gacan bira ku qabanayso mucaaradka Siciid Cabdilaahi Deni, xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, oo markii ugu horreysay xitaa ciidamada qabaa'ilka lagu ururinayo qaybo ka tirsan gobolka Nugaal, si gaara beesha Ciise Maxamuud oo la xaqiijiyey in ay heshiisye la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Culusow. Hanjabaadda ka timid dhanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii waybeedma waxaa qayb ka ah safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh wuxuu u jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta Somaliland. Eedeyntaasi maxay tahay? Waynu kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaha iyo macluumaadkaynu kulayno, sidoo kale aynoo xaqiijiyeen inta badan dad reer guura ah, waxaa markii ugu horreysa la arkay ciidamo badan oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka soo shiraacday ama ka soo tegey dhanka iyo degmada Buuhoodle. Toddobaadyo ka hor ayaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxay ka dhaceen tuulada Shangeed iyo aagga deegaanka Qorilugud. Somaliland ayaana dagaaladaasi ku gacan sarraysay oo maxaabiis ayay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa kordhiyey ilaalada laga hayo duleedka degmada Buuhoodle. Ciidamo xooggan ayaana dul dejiyey magaaladaasi. Waxaana jirtay in odayaasha dhaqanka degmada Buuhoodle qaarkood ay soo dirsadeen ergo, iyagoo dalbaday wadahadal. Wadahadaladii iyagoo oo la filayay in ay tis qaadaan ama si toosa loo gudagalo ayaa mar kale SSC Khaatumo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu ciidamo ku aruurinayey degmada Buuhoodle, waxa uuna dhaar ku maray inay soo ceshan doonaan ku dhawaad 18 maxbuus oo horay ciidamada Somaliland ay gacanta ugu dhigeen. Waxaana la leeyahay isaga oo wata ciidamadii ugu badnaa ayuu haatan usoo dhaqaaqay dhanka deegaanka Qorilugud iyo tuulada lagu magacaabo Shangeed, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in mar kale SSC Khaatumo ay dagaal u diyaar garowday. Inkastoo laamaha amniga Somaliland ilaa iyo haatan aysan arrintan ka hadlin, haddana labada ciidan ayaa la xaqiijiyey.
In wakhti kastaahi ay dagaalami karaan, sidoo kalena ay isu muuqdaan. Waxaana SSC Khaatumo qorshahan la sheegay in ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, kadib markii lagu guuldaraystay in dhanka iyo deegaanada galbeedka Somaliland laga jiljilo, waxaana u muuqataa in loo soo wareegtay dhanka iyo deegaanada bariga. Somaliland ayaa horey halkaasi cutubyo ka tirsan qaybta toddobaad ugu daabushay, waxaana inta badan ay ahaayeen ciidamo cusub oo lagu tababaray qaybo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo loo soo wareejiyey dhanka iyo duleedka degmada Buuhoodle. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisana dhowr jeer ayay xaqiijiyeen in aysan dagaal diyaar u ahayn. Dadka reer guraaga sidoo kale waxay noo sheegeen inay arkeen ciidamada militariga Somaliland oo meelaha qaar madaafiic la dhacaya, waxaana xusid mudan in Somaliland markii ugu horreysay ay gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaal nuuca loo yaqaano daroonka waxbasaasa, kuwaasi ay ku arki karaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ka soo baxay ama laga soo diray dhanka iyo degmada Buuhoodle. Isku soo wada duba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, waxaana wararka qaar ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyadan waa kuwo aan la iska indhitari karin, Somaliland loo baahan yahay inay qaado tallaabo degdeg ah. Ilaa iyo haatan, inkastoo Somaliland wax war aysan ka soo bixin, haddana SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadkooda waxay u muuqdaan in iyagu dhinacooda ay dagaal diyaar u yihiin. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaa. Wixii wararka kasoo kordha arrimahaasina halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ay diyaarinayso safar uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu baahiyey warbixinno iyo xogo la xiriira muhiimadda istaraatiijiyad oo Somaliland u leedahay adduunka, gobolka Geeska Afrika iyo Maraykanku laftirkiisa, waxaana ay sheegeen in xiriir wanaagsan oo dhanka istaraatiijiga, militariga iyo wada shaqaynba ay leeyihiin Somaliland. Halka ay ku taalla Somaliland ayaa buqaad istaraatiijiya. Tanina waxay keenaysaa in Amerika iyo dalal badan oo caalamka ku yaala ay si weyn u jantaan, sidoo kalena ay quudareeyaan in xiriir toosa ay la sameeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wararku waxay sheegeen inay diyaarinayso kulan si toos u dhex mari kara madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tanina waxay muujinaysaa in Ameerikaanku ay kusii dhowaanayaan ku dhawaaqista waxaa loogu yeeray aqoonsiga Somaliland oo muddo badan ay naawilaysay. Inkastoo Ameerikaanka isagu uu doonay inuu raaligeliyo dhanka Muqdisho, haddana Somaliland buqaadda istaraatiijiga ee ku taallo iyo khayraadku Alla ku manaysta waxay keenaysaa inay ku hesho aqoonsi iyo wax kastaahi oo ay doonayso. Waxaana leeyahay bishan Juun inta aysan dhammaanin ayaa suuragala in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar degdega u aado ama uu safar degdega u aado dhanka iyo cariga Maraykanka, isaga oo la kulmaya madaxweyne Trump. Trump ayaa hore u diiday in uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayana dowladda federaalka Soomaaliya lacag boqolaal kun oo dollar ku bixisay oo shirkada ayay siisay sidii loo kulansiin lahaa Xasan Culusow, inkastoo haatan waqtigu ka dhammaaday, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Arrimahaas oo idilna waxay u muuqdaan in lagu guuldaraystay. Ciro haddii uu la kulmo madaxweyne Trump, waxay ka dhigan tahay in mar kale warbaahinta caalamka ay hadalhayn ballaaran ay ka dhigan doonto Somaliland, oo haatanba ah dalka ugu hadalhaynta badan marka loo eego dunida Islaamka, Bariga Dhexe iyo Afrika, maadaama Somaliland heshiis ay la tahay dalal ay ka mid yihiin Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhammaantood ah dalalka ka shaqaynaya sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Israel hore ayayba ugu dhawaaqdee, dalal ay Imaaraadka ka mid yihiin ayaa dhinacooda laga sugayaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland ayaa digniin adag wuxuu u diray siyaasiyiinta mucaaradka, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midka ciidan ka wada deegaano ka tirsan Puntland. Siday ogaatay Xaqiiqa TV, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa wada kooxda mucaaradka ku ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin xilin ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay waday shirar iyo abaabul looga soo horjeeda Siciid Deni. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa ku hanjabay in xukuumadda ay gacan bira ku qaban doonto Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta saluugsan nidaamka Siciid Cabdilaahi Deni. Hadalka Cabdiraxmaan Dujaana ayaa ku soo aadaya xilli xaflad tababar loogu soo xirayay ciidamo boolis ah oo ka mid noqonaya kuwa lagu tababaray magaalada Gaalkacyo. La sheegay in Puntland uu ku noolaan karo qof kasta oo ahaan siyaasadeedna uu yeelan karo Puntland, ha yeeshee aanan laga yeeli doonin dhibaato amni. Go'aanka xukuumadda Puntland ayaa waxay uga digtay siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay qalalaaso ka sameeyaan magaalooyinka Puntland sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo meelo kale, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Jimcaale ayaa ku sugan amni badantii ahayd magaalada Garowe, halka Boosaaso ay ku sugan ilmo Diyaano. Si la mida ciidamada guutada 33aad ayaa ku sugan qayb ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo, Qardho iyo meelo kale oo Puntland ka tirsan. Siciid Cabdilaahi Deni ayayna arrintan xaaladda ku sii xumeynaysaa. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa hore waxay ugu hanjabtay in maamul kasta oo dalka ka tirsan ay gacanta ku dhigi doonto, ciidamada federaalkana ay gaadhi doonaan. Gudaha intaas ay kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii inagu xiran. Halkan ayaad ka heli doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka oo dhammaystiran. Xaqiiqa TV, anigu Shiina ayaan ahay. Nabadgelyo.